Amaa bacd, waxaa inoo bilaabmaya kitaabkii aynu ku balansanayn, cinwaankiisana uu ahaa Rawdat Lanwaar fii siirati Nabiy Lmukhtaar. Kitaabku magaciisu waa Rawdat Lanwaar fii siirati Nabiy Lmukhtaar. Rawda waa doogga iyo beerta ayaa la yidhahdaa rawda. Al anwaar waa nuur oo la kulmiyey, iftiinyaalka beertoodii wey macnaha. Cinwaanka wuxuu noqonayaa Rawdat Lanwaar, beertii iftiimada, fii siirati Nabiy Lmukhtaar, kitaabkaasoo ka warramaya fii siirati Nabiy Lmukhtaar. Siirada waxaa weeye taarikh nooleedka wey. Siirati Nabiy Lmukhtaar, marka nebigii la doortay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh taarikh nooleedkiisii ayuu ka warramayaa kitaabka. Waa iftiimada beertoodii looga warramayey taariikhdii nebigii la doortay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Ciwaan ahaan kitaabka waa sida Rawdat Lanwaar fii siirati Nabiy Lmukhtaar. Haddaad ciwaankaa fahantay, markaa maadadan waa maadadii hore noogu socotay oo ah barashada taariikhdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Horeyna aan uga soo qaadanay saddex jus. Kitaabkan wuxuu ahaa kitaabkii inoogu xigay kitaabkii hore inoogu dhammaaday. Kitaabkani Rawdat Anwaar fii siirati Nabiy Lmukhtaar sala allahu calayhi wasalam, mualifka qoray magaciisa haddaan ka waramo, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Ashaykh Safiy Raxmaan bin Cabdillaahi bin Muxamed Almubaarak Fuuri. Waxa weeye sheikh asal ahaan ka soo jeeda dhulka Hindiya, halka ayuu u dhashay. Imaamka raximah llahu tacaala kitaabkaani qoray wuxuu dhashay 6da bisha Xasiiraan, macnaha Yuniyo, 1943dii miilaadiga. Taariikhda miilaadiga 1943dii ayuu dhashay imaamka raxmatullaahi calayhi. Dhulka uu ka soo jeedo ayuu ku dhashay, Hindiya ayuu ku dhashay Almubaarak Fuuri. Marka waxaa weeye nisba halkaa loo nisbeynayo. Imaamka raximah llahu tacaala abtiriskiisa iyo dhalyadiisa dambe waxaa loo nisbeeyaa saxaabi jaliila inuu abtiris galo, Aba Ayuub Alansaari radia allahu canhu, saxaabiga la yidhaahdo inay galaan abtiris ahaan ayaa la sheegaa. Imaamka raxmatullaahi calayhi kitaabkaani qoray taariikhda ah, waxbarashadiisii iyo diraasadiisii haddaan ka waranno, yaraanta ayuu Qur-aan ku bartay, kadibna madaarista tacliimka, madaarista waxbarasho ayuu wax ka bartay. Mubaarak Fuur ayuu wax kusoo bartay yaraantiisii 1948dii ilaa iyo 6 sano wuxuu ku jiray madaarista, wuxuuna ku dhameeyey madaaristaas maraaxisha ibtidaa'iga ah. Kadibna madaaris badan ayuu shiiqa u bedeshay. Waxaa ka mid ah markuu madrasada ibtidaa'iga ka soo baxay, Ixyaa Ulculuum, madrasa la ohan jiray Mubaarak Fuur ku taallay ayuu wax ka bartay ilaa 1954tii. Sida ayuu marba marxalad u gudbay waxbarashada ilaa uu ka mid noqday mashaayikhda waaweyn ee aadka loo jecel yahay xagga dhigista ardayda, waqtigelintooda, soo saaridooda. Si gooniya imaamka raxmatullaahi caleyh wuxuu u daneeyey taariikhda rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fankaasna wuxuu ku ahaa baxar ayuu ku ahaa, aada ayuu u yaqaanay. Kutubad badan ayuu qoray imaamka raxmatullaahi caleyh, maadaama Ilaahay cilmiga u furay markuu waqti badan geliyey. Kutubta uu qoray marka waxaa ka mid ah kitaabkan hadda aynu haysanno ee ciwaanka quruxda badan uu u yeelay Rawdat Anwaar fi Siirati Nabi Lmukhtaar. Kitaabka waxaa laga soo gaabiyey taariikhda ah kitaab ka weyn oo horay u qoray oo la yidhaahdo Alraxiiq Almakhtuum. Kitaab waxa weeye aada u wanaagsan. Kitaabka Raxiiq Almakhtuum markuu qorayeyna, waxaa keensada arrinkaa wuxuu ahaa Raabidat Alcaalam Alislaami ayaa waxay qabatay tartan ah taariikhda rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qofkii qora kitaab taariikhda ka warramayo inuu soo bandhigo. Nin walbo markaa taariikhdii qorayay ee taariikhda aqoon u lahaa kitaab uu qoray. Tartankii loo galay marka in la qoro taariikhda rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kutubtii laga qoray ee lasoo bandhigay kitaabkiisa hore ayaa ka mid ahaa. Xagga marka la fiirsha marka cuskashada adilada Qur-aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo soo guurinteeda oo taariikhda lagu asaleynayo iyo adilada sugan, kitaabkiisa wuxuu noqday kitaabka koowaad waqtigaas. Wuxuu ku qaatay hadiyad aada u sarreysa kitaabkiisa Raxiiq Lmakhtuum, koowaad uu noqday waqtigiisa, waana kitaab aada u barako badan. Kitaabka asaga ah ayuu ka soo gaabiyey kitaabkan hadda aynu baranayno ee lagu magacaabo Rawdat Anwaar fi Siirati Nabi Mukhtaar. Kutubta qoro sheikha waxaa ka mid ah kitaab la yidhaahdo Alfirqa Annaajiya, oo uga warramay firqadaha jira, firqada badbaadaysa, waxyaabaha lagu yaqaano, khawaaisteyda, miisadeyda, isagoo markaa ku cabiraya kitaabka iyo sunnada. Wuxuu qoray waxaa ka mid ah Almisbaax Almuniir fi Tahdiibi Tafsiir Ibnu Kathiir, oo markaa ku tahdiibinaya tafsiirkii Alimaam Ibnu Kathiir raxmat ullaahi caleyh. Wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Minnat Lmuncim fii Sharxi Saxiixi Muslim, oo ku sharxaya kitaabka Saxiixi Muslimka, oo ah kutubta aynu barano kitaab ka mid. Kutub kalena waa uu qoray. Waxaa ka mid ah Bahjat Nadar fi Musdalaxi Ahli Lathar, kitaabka ayuu qoray. Tadawur Shucuub wadiyaanaat fi Lhindi, shucuubta iyo diyaanaadka tadawurkooda Hindi kitaab uga warramaya waa uu qoray, iyo majaalka ay ku leedahay addacwa alislaamiya. Kutubta waa kutubta carabiga ku qoray. Kutub kaloo waxaa jira luqadda Urdiyada ah oo Hindiga looga hadla, Asiyaanka ay ku hadlaan, yacni kutubuu ku qoray waa jira. Calaamaat Nubuwa oo kale, Siiratu Sheikh Lislaam oo kale, Maxamed bin Cabdilwahaab waa qoray. Kutubo badan oo qoray imaamka raxmatullaahi caleyh. Imaamka wuxuu geeriyooday raximahu llahu tacaala maalin Jumca, salaadii Jumca kadib, 10-ka bishii 11aad 1427-dii hijriga, 1427-dii hijriga ayuu geeriyooday. Waxay waafaqsaneyd 1-da bisha 12aad 2006 miilaadiga, waqtiga ayuu dhintay. Waa soo dhowaa marka sheikha raxmatullaahi caleyh. Tarjumada sheikh haddaan intaa uga gudubno, imaamka raxmatullaahi caleyh muqadimadiisa iyo hordhiciisa haddaan soo guda galno, mualifka raxmatullaahi caleyh wuxuu oranayaa muqadima hordhaciyu ah kitaabkiisa, ulajeedka u qoray iyo danta keentay inuu kitaabkan qoro. Muqadimada ayuu noogu caddeynaya iyo kitaabka arrinka uu ka hadlayo. Mualifka raximah llahu tacaala wuxuu oran: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah, Allah magaciisa ayaan ku bilaabaya, anigoo kaalmaysanaya magaca Alleh una kaalmaysanaya taaliifkayga iyo qoridayda. Allihii Arraxmaani, naxariista guud raxmanayay, abuurkiisoo idin u raxmanayay, magaciisa ayaan ku bilaabay kitaabka, anigoo kaalmaysanaya magaca Alleh, u kaalmaysanaya taaliifkayga iyo qoridayda. Alraxiimi, allihii naxariista gaarkaa raxmanayay, ku gaar yeelayay naxariistiisa muuminiinta maalinta yowma alqiyaama. Alxamdu, mahadoo idin, lilaahi, Allah ayay u sugan tahay, allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Kitaabkiisa wuxuu ku bilaabayaa mahadinta Alle subxaanahu wa tacaala. Alxamdu, mahadoo idin, lilaahi, Allah ayay u sugan tahay, allihii rabbilcaalamiina, caalamiintoo idin rabbigooda ahaa. Markuu Allah ku mahadiyey subxaanahu wa tacaala, wuxuu odhan: Wasalaatu, ammaan, wasalaamu iyo nabadgelyo.
Calaa afdali rusulihi, rusushiisa kii ugu fadliga badnaa dushii ha noqoto, waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waasalaatu ammaan, wasalaamu iyo nabadgeliyo, calaa afdali rusulihi, rusushiisa kii ugu fadliga badnaa dushiisa ha noqoto, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Afdal rusul asaga ayaa ah. Wa khaatami ambiyaa'ihi, iyo ambiyadiisa kii lagu khatimay salaad iyo salaam dushii ha noqoto. Muxamedin ah, Muxamedkii alsaadiqi runlowga ahaa, alamiini aaminka ahaa. Nebi Maxamed wuxuu ahaa asaadiqu alamiin salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maxamedkii almabcuuhi loo soo diray oo loo soo saaray ila alaxmari midka gaduudan iyo walaswadi midka madow. Cid walba ahay nebigaa loo soo diray calayhi salaatu wasalaam dadkan midka cad iyo midka madowba Nebi Maxamed ayaa rasuul u ah salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Alinsu waljin Nebi Maxamedaa rasuul ah, jinka Nebi Maxamedaa rasuul u ah calayhi salaatu wasalaam. Almabcuuhi loo soo diray ila alaxmari midka gaduudan iyo walaswadi midka madow, ajmaciina dhammaantood. Wa calaa aalihi ehelkiisana dushooda ha noqoto alsalaatu wasalaam. Wa saxbihi saxaabadiisiina ha noqoto dushooda alsalaatu wasalaam. Saxaabadii xamalati liwaa'i ddiini, diinka calankiisa xambaarsanayd oo calanka diinka ayagaa xambaaray, nebiga calayhi salaatu wasalaam dhinacyadiisa istaagay, diinkaani sare u qaaday. Wa calaa man iyo ruux dushooda ha noqoto salaad iyo salaam tabicahum raacay nebiga iyo saxaabadiisa ciddii raacday biixsaanin wanaag ku raacday, oo min ala'immati a'immada ah, a'immadii diinka, iyo walhudaati kuwii hanuuninayay, iyo walducaati kuwii diinka Ilaahay ugu yeerayay, iyo walatqiyaa'i kuwii Alle ka baqanayay, wasaalixiina iyo saalixiinta ka ahaaday. Cid walbo nebiga wanaag ku raacday saxaabadiisa oo ah a'immadii, kuwii dadka hanuuninayay, kuwii diinka ugu yeeray, kuwii Ilaahay ka baqanayay, kuwii saalixiinta ahaa. Wa calaa kulli man cid walbana dushooda salaad iyo salaam ha noqoto salaka qaaday oo martay sabiilahum dadkaa wanaagsanaa waddadooda. Wa calaa kulli man iyo cid walba dushooda ha noqoto salaad iyo salaam salaka martay oo qaaday sabiilahum waddadooda ilaa yowmi iddiin, ilaa maalinka qiyaamaha. Markuu intaa mahdinta Alleh iyo kusallinta nebiga uga soo baxay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu odhan shiiqa: amaa bacdu, intaa kadib wuxuu gudagelayaa kitaabkan iyo ulajeedka u qoray. Amaa bacdu, intaa kadib, fa ina asiirata taariikhda, taariikh nooleedka annabawiya, macnaha nebiga loo aaneeyo oo nebiga loo nisbeeyo. Fa ina asiirata taariikh nooleedka annabawiyata nebiga loo nisbeeyo, nebiga loo aaneeyo, min ashraf alculuum, culuum midda ugu sharafta badan ay ka mid tahay. Taariikhda nebigoo la bartaa, culuumta la bartaay ta ugu sharafta badan weeye. Wa acazihaa ugu qiimaha badan, wa asnaaha ugu sarraysa hadafan hadafka iyo wa madlaban ulajeedka. Wax walboo la dalbo waxa ugu wanaagsanoo la barto waa taariikhda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad tahay midkaadaan soo barbaarayo, nebiga kudayashaa kugu sugan barbaarkiisa. Haddaad tahay midkaadan ganacsanayo, nebiga waa soo ganacsaday, kudayashaa kugu sugan. Haddaad tahay midkaadan aabbaha ahow, nebiga aabbo soo noqday. Haddaad tahay midkaadan mucallimka ahow, nebiga ummaddan asagaa waxbaraya, waxyii kusoo degay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddaad tahay midkaadan hogaamiyaha ahow, madaxda ahow, nebiga isagaa ummaddan hogaaminayay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Midkaadan siyaasadda iyo xigmadda doonaya inuu wax ku wadow, nebiga calayhi salaatu wasalaam isagaa looga dayanaya. Munaafiqiina hoos fadhiyey oo cadow ku ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam, siyaasad iyo xigmad ayuu wax walbana ku kala waday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ilaa dacwadan Ilaahay kaamil yeelay. Marka nebiga taariikhdiisoo la bartaay wax ka wanaagsan ma laha. Cid walbana kudayasha ugu sugan salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Qofka nebiga ku dayda hadigiisana qaata, asagaa horumar gaara fi dunya waalaakhira, asagaa horumar gaara. Marka sheikh wuxuu ku odhanayaa: fa ina siirata taariikhda annabawiyata nebiga loo aaneeyo min ashrafi alculuumi, culuum la bartaa mid ugu sharafta badan weeye, wa acaziha ugu qiimaha badan, wa asnaaha ugu saraysa hadafan ulajeed, wa madlaban iyo dalab. Bihaa siirada ayaa yacrifu ku garanaya alrajulu ninka almuslimu muslimka ah Axwaala diinihi, arrimaha diintiisa, wa nabiyihi, iyo axwaasha nebigiisa, iyo wamaa shaygii sharafahu Allahu, Allah uu ku karaameeyey nebiga tacaala saray bihi shayga oo ah min uruumati alasli, asal soo jirayn ah, asalka uu ka dhashay nebiga calayhi salaatu wasalaam, wa karami almaxdad. Macnaha uruumat alasli iyo karami almaxdad waa iska agdhow yihiin. Uruuma iyo almaxdad macnaha waxaa weeye nasabka iyo asalka waa soo jiraynta ah oo nebiga ka soo jeeda wey. Taa ayaa lagu garanaya. Oo wuxuu odhanayaa tacriiqa uruuma, uruumatu shay asluhu wey. Almaxdid wuxuu odhanayaa aslun fi nasab, waa nasabka asalkiisa wey. Uma kadib wuxuu garanayaa maa shaygii akramahu bihi, alla uu ku karaameeyey nebiga oo ah min ikhtiyaarihi, u doorashadiisa alla uu doortay nebiga, lilwaxyi, waxyiga, iyo warisaalati, risaalada.